Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wareegta uu ku magacaabayo garsoorayaal ka tirsan maxkamadda sare ee dalka soo saaray. Axmed Cali Kaahiye ayaa soo koobayay warbixintan.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa garsoorayaashani magacaabay kadib soo jeedin ka timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Baashe Yuusuf Axmed. Garyaqaanada uu madaxweynuhu u magacaabay xilalka garsoorenimo ee maxkamadda sare ee dalka ayaa kala ah garyaqaan Xasan Cabdinuur Cabdiraxmaan, garyaqaan Abubakar Axmed Cali Khazali, garyaqaan Cabdulqaadir Idris Ciise, garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku adkeeyey garsoorayaashan uu magacaabay in ay dhowraan sarraynta sharciga dalka iyo in ay si siman ugu adeegaan shacabka. Tallaabadani uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku salaysan dardargelinta golaha adeega garsoorka iyo wax ka qabashada cabashooyinka dhanka cadaaladda ah ee ka yimid muwaadiniinta Soomaaliyeed.